Markuu qofku siraadka marayo, idaa wudica bayna dahraanay jahannam, waddadii siraadka marka sidaa loo fidiyo ee la saaro jahannamo dusheeda, dadkiina ay gelayaan oo marayaan, qof qof xusuusanayaa ma jiro. Xaaladdu waa adagta. Xadiiska Abu Daawud baa soo saaray, darajadiisu Tirmidina waa soo saaray, Sheekh Albani saxiix buu ka dhigaya. Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu, saxaabigaas, xadiid fii saxiixi Muslim ku yaalla oo ahar ku taalla oo Muslim ku keenaya 183 ayaa Abu Saciid wuxuu leeyahay: balaganii, waxa i soo gaadhay, ana aljisra, buundada iyo waddada siraadka ee la marayo, adaqu min ashacri, xabadda tinta ah waa ka dhuudhuuban yahay, wa axaddu min asayfi, seeftana waa ka af badan yahay. Bal adiga suurayso waddo miiq dun ah ama xabad tin ah ka dhuudhuuban, haddana seefta ka af badan. Qofkii mu'minkaa isagu waxba yeeli mayso, durduru u dhaafaya ee wanaagsanaa. Ka ku cawarmaya waa kii kale. Marka addoommuhu dhan way marayaan, laakiin maxaa lagu marayaa? Biqadri acmaalihim, camalkoodu intuu la egyahay. Dadku isku camal maaha, oo isku cibaado maaha, oo isku dhaqan maaha, oo isku cabsi maaha, oo isku diinku dhaqan ma aha. Qofba meel bay u joogtaa. Qof waliba siduu diinta iyo dhaqanka iyo cibaadada iyo khiyaarnimada ku ahaa ayuu u maraya. Waa tii rasuulku waa xadiidka Imaam Albukhaari uu soo saaray, Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisa, nebigu wuxuu yidhi alai isalaatu wasalaam: yu'taa biljisri, waxaa la keeni doonaa waddadii siraadka iyo buundadii baa la keeni doonaa, fa yujcalu bayna dahray jahannama, markaasa waxaa la dhigi doonaa oo la saari doonaa jahannama dusheeduu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Saxaabadu waa dhegaysanayeen hadalka. Su'aal bay nebiga weydiiyeen: yaa rasuula Allahi, wama aljisru? Jisrigu waa maxay? Buundadan iyo waddadan aad sheegayso waa maxay, rasuulka Ilaahay? Qaala: madxadatun masillatun, waa waddo siibasho iyo simbirrixasho leh, waa meel lagu siibanayo, dadka badankoodu waa ku siibanaya. Dee ninkii ka siibtaana dalaq buu odhanayaa, jahannamuu gelaya. Waa meel lagu siibto oo lagu simbirraxdo. Calayhi khataatiifun wa kalaaliib, bire ayaa ku yaalla dadka soo dhufanaya iyo oo qalqallooco, bire saa u qalqallooco ah. Wa xasakatun mufaltaxatun, xasakad qodax sidaa u qalqalloocan oo af weyn. Lahaa shawkatun, birtaasaa u soo qalloocan oo qodax leh, qodaxdaasoo cuqayfaa'u, sidaa u soo qaroofan, takuunu binajdin, Najdi meesha la yidhaahdo geed ka baxa ayay u egtahay buu nebigu yuri sal lay slam. Waa geedkan cadaadda la yidhaahdo, qodaxdiisa soomaadan arag. Hadday saa kuu gasho, haddaadan eeyar dib intaad u celiso aadan u saarin, way dillaacinaysaa meesha, waa goosanaysaa. Geedka cadaadda la yidhaahdo, ile rasuulku meeshii uu joogay dhirtii ku taallo oo garanayay, Najdi iyo geedkaasaa ka baxa. Marka geedkaa cadaadda ah qodaxdiisaas bir saasoo kale ah ayaa waddada hareeraheeda suran oo dadka saa u soo qabanaysa. Yuqaalu laha sacdaanu, geedkaas ay u eg tahay qodaxdiisa sacdaan baa lahay. Sacdaanka waa cadaadda. Almu'minu calayha katarfi, qofka mu'minka ah ee iimaankiisu kaamilka yahay wuxuu ku marayaa ilbiriqsi buu ku marayaa. Wa kalbarqi, ka ku xiga wuxuu ku marayaa sida hilaaca oo kale, wac markuu yidhaahdo. Wa kariixi, ka ku xiga muminiinta qaybta saddexaad sida waxay ku marayaan dabayshu markay xaf kugu dhaaftoo kale bay ku marayaan. Wa ka ajaawiidi alkhayli waalrikaab, kuwa ku xiga fardaha kuwa ugu orodka badan iyo awrta kuwa ugu dheereeya orodkoodoo kale ay ku marayaan. Fanaajin musallamun, fa minhum waxaa ka mida dadka meesha maraya naajin, mid badbaaday oo musallamun, samata baxay. Wa naajin makhduushun, waxaa ka mida mid badbaaday laakiin birtu xagxagatay, la xagxagtay oo dhiiggu saa u daadanaya, oo birtu intay jirkiisa gashay laakiin aanay u suuro gelin inay soo qabato, way dilaacisay, waa ku celinaysaa haddana meel kale, waa dilaacinaysaa, dildillaacsan oo dhiiggu saa u daadanayo. Wa makduusun fii naari jahannam, iyo mid haddii aan la idmaayo madfuuc, makduus bimacnaa madkhuul, madfuuc, mid lagu riixay.
Oo lagu riday naarta jahannamaa ka mida, xataa yamura aakhiruhum yusxabu saxbaa, ilaa ka u dambeeya uu maro isagoo siqaya, siqid uu ku maro. Dadka markaa badbaadaya waxay ku kala duwan yihiin badbaadadoodu camalkooda. Marka qofkii doonaya inuu si degdeg ah meeshaa ku mara, maanta waad nooshahay, muslimna Ilaahay waa kaa dhig, adduunyadiina waad joogtaa, mana aadan dhiman. Waxaad ku jirto, waxaad aaminsan tahay, waxaad ka shaqaynayso waad is og tahay. Haddii waxaasi ay yihiin waxaad ku badbaadaysana, alxamdu lilah. Haddii waxaasi aanay ahayn waxaad ku badbaadaysana, warooy, maanta waad noosha, jaanis baad haysataa. Caqiidadaada iyo iimaankaagii waxaad aaminsan tahay, haddii shirkiyaad iyo khuraafaad, faanfaan iyo sixir iyo kitaab fur iyo qashinkaas calooshaada ka buuxana, maalin baad shallaayi doontaa aan shallayta waxba kuu tarin. Haddii salaadda aad ku liidato, cibaadada ku liidato, afkaaga laga nabadgelay, adaa iska warhay. Marka maanta dadaal, iimaankaagana ku dadaalo, hagaaji iyo caqiidadaada, camalkaagana hagaaji, ummaddaa muslimka ahna kaa nabadgasho. Haddaad dadaashid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ilaalin, si fiican baad ku dhaaftay. Diinta si fiican ugu dhaqan, ha ka hor iman Ilaah iyo rasuulkiisa, diinta ha ka hor iman, dadka diinta ehelka u ah ha colaadinoo ha ka hor iman. Xudayfa bn Alyamaan, xadiidka fii Saxiixi Muslim, oo isna xadiid cajab leh oo rasuulku tilmaamaya qaybta loo marayo: tursalu alamaanatu waalraxim, waxaa la soo dayn doonaa oo la soo diri doonaa ammaanadii iyo riximkii, riximkii dadka ka dhexeeyey iyo ammaanadii muuqaal baa laga soo dhigi doonaa. Fataquumaani janabataya siraati yamiinan wa shimaalan, waxay istaagi doonaan siraadka labadiisa docood, midigta iyo bidixda. Fayamuru awalukum kalbarqi, qof kuwiinna idinku horreeya waxay ku mari doonaan sida hilaac oo kale. Markaasaa wuxuu leeyahay Xudayfa, nebigan waxaan ku idhi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa, rasuulka Ilaahayow, ayu shayin ka mari lbarqi? Qofka bani aadamka ee sida hilaacoo kale u mari kara waa kee? Ile hilaacu moogtahay qof kasta orod badan isagaa ka degdeg badan, mar buu wac odhanayaa. Ma qof baa sidaa u mari kara meesha hal mar sida hilaacoo kale? Qaala: alam tarow, war miyaydinaan arag, ila albarqi, hilaac, kayfa yamuru, siduu indhaha u maro, wa yarjicu, u soo noqdo, fii tarfati cayni, ilbiriqsi gudaheed. Wac buu yidhi, haddana wac waa kan. Miyaydinaan arag? Waa saasoo kale. Uma kamari riix, dabaysha soo dhacdee degdega badan socodkeeda koluu ku mari doona. Uma kamari tayr, shimbiraha shimbirka ugu dheereeya socodkiisoo kaluu ku mari doona. Washaddi rijaal, ragga kuwa ugu dheereeya ugu orodka badan orodkoodu kaluu ku maraya kuwa ku xiga. Tajrii bihim acmaaluhum, acmaashoodaa la soconaysa. Wa nabiyukum qaa'imun cala asiraat, rasuulka iyo nebigiinni calayhi salaatu wasalaam siraadkuu saa u taaganya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi sallim sallim, Ilaahuw badbaadi badbaadi, samata bix, nabadgeli, xataa tacjiza acmaalu lcibaad, ilaa ay gaabiso oo caajisto acmaashii addoommuhu samaynayeen, oo bimacnaa ay haraan marka dambe dad camalfal muslimiin ahaa camalfalkoodii aad u liitay, aad camalfalkoodii iyo cibaadadoodii iyo caqiidadoodii aad u liidatay baa hari doona. Xataa yajii'a arajulu, ilaa uu yimaado ninkii oo la keeno, falaa yastatiicu sayra, socod aanu awoodin, ilaa zaxfan, inuu dabada ku siqo oo gurguurta mooyaane. Wa fii xaafatay siraati kalaaliibun mucallaqa, waddadaa siraadkaa docaheeda iyo hareeraheeda waxaa suran birasaa u qalqallooco oo aad mooddo sida cadaadda qodaxdeedoo kale, mucallaqatun la sudhay, ma'muuratun la fasaxay oo la idmo, fasax la siiyey, biakhdi man umirat bihi, inay qabato ciddii loo idmo. Famaqduushun naajin, dadkii waxaa ka mida mid la xagxagtoo badbaaday, wa makduusun fi nnaari, iyo mid naarta lagu tuuray. Micnuhu wuxuu noqon karaa meesha tan haddii hadda adigu maryahaaga iyo jidhkaagu uu baatrool leeyahay Batrool haddii maryahaaga gaadhaan oo jidhkaagu uu gaadho batrool oo meel dab ah aad soo martid, ka war, soo markiiba dee ololi maysid oo dabku ku dafi maayo, ku leefi maayo. Waa saasoo kale batroolkii waxaa la mida dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta. Waxa adoo wata haddaad soo martid, birahani waa kugu soo yaacayaan, sida baatroolku dabka u soo aadoo kale kugu soo yaacayaan, waa ku qabsanaya. Haddaadan laakiin wax dunuuba lahayn, bartoodii iyagoo taagan oo aan dhaqdhaqaaqin baad xuf ku dhaafaysa hal mar, xagga kale aadba joogtaa. Marka kuwii dadaalo ee nabadqab ku dhaafa Allah inaga dhigo.